Soo dhawaada saaxiibayaal. Bataatan boqorsheega kuma jirin xilligan inaan muuqaal idiin soo duubo. Nimankii Manchester United ahaa oo Copenhagen garaacday, Copenhagen waaya, iyo Arsenal oo guul muhiima caawa gurigeeda ku gaartay Real Madrid. Dhammaan kulamadeeda inaan wada falqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saara, sii share gareeya, channelkan subscribe dhaar. Mucaarado luuqa ka soo baxa FC Copenhagen, naar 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 naar, yaa xabiibi, naar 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 ka dhacday. Manchester United markeedii ugu horeysay taariikhda kooxda Copenhagen la dhahaya caawa saddex dhibcood ay ka qaadatay Champions League. Waxay u muuqataa in Europa League lagu soo dhaweynayo Manchester United. Van arcaawa arcaawa gadaal ma ceshan karaan, difaaca ma ceshan karaan. Laba goolay la hormareen haafka horeeto. Marcus Rashford red card la siiyey. Waxaan ku dhahay goolay dhaliyeen Copenhagen, gool kale dhaliyeen Manchester. Waa laga dhali, waa laga dhali, waa laga dhali, waa laga dhaliyay. Afar gool aa la gaarsiiyey. Maxaa u xal ah nimankan? Maxaa u xala Manchester United? Manchester United maxaa u xal ah? Maxaa u xal ah? Ayaamihii ugu dambeeyey formka ay ku jireen aada u liitay. Kulankii ugu dambeeyey Premier League 1-0 ay kusoo badiyeen. Hadeertaana caawa away ahayeen, waxay u aadeen Copenhagen. Waa ujeedaan hadda wixii ka raacay. Bayern Munich waxay leedahay 12 dhibcood ay leedahay bo. Kulanka ugu dambeeyana waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa gurigooda, lagu soo gabagabeynaa Champions League oo loogu imaanayo Old Trafford oo Bayern imaanayso. Erik ten Hag out miyaa reer Manchester Romas? Waxaa leedihiin annaga waxaa sheegna ma naqaano. Reer Liverpool, warka isiiya. Warkaan ma idin marooya mas ma idin marooya? Warkaan ma idin marooya? Warkaan dadka dhan oo maraaya. Manchester United waa la jiidaan ku dhaha caaba, caadiyaa loo jiiday. Marcus Rashford ayaantaan oo xaaladiisu aad u xumeed, haddana caaba red card kusii darsaday. 4-3 ayaa loogu soo gabagabeeyey. Bruno Fernandes rigooro dhaliyay. Faar anu ayaantaa faar way kusoo dartee. Fiiq gool, fiiq faar, fiiq fuuq faar fiiq. Alcamuun alcamuun. Mucaaradka caawa farxadooda ma jabna, boodboodkooda ma jabna, ma jabna. Europa League maxaa, Champions League maxaa laga taraa hadduu xaalkiina saan yahay? Europa League haddaa imaadaan, xogweynta Liverpool ayaa idinkaga horeyso. Macnaha wax aad ka bedeli kartaanna malahana idin leeyahay. Mucaaradka waa idin wata. Halkaasaa ugu gudbaya Manchester United in caaba la garaacay. Waxaa iisoo qabataa nimankii ahaa Arsenal. Arsenal kulanka ugu dambeeya Premier League waa la garaacay, laakiinse si qurux badan ee ayagana maanta ay u badiyaan gurigooda amba caawa sa u taqaaniinbo. Muuqaalkan inaa hadda soo duubo wallahi diyaar uma ahayn, inaa iska seexdaa rab, kareenkeyga iska marsaday. Haddaa dhalada geysta baaba kanaaba nimankiyaaba shab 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 loogu siinooya. Arsenal ayadana Sevilla caaba la dheeshay. Arsenal kulankeeda xoogaa aniga daawanayay. Ilaahayow, Sevilladii aan aqaani ma ahayn. Sevilla barax eh, qabow ah ayaan arkaya caaba Arsenal. Ninka Bukayo Saka ah gool qurux badan oo dhaliyay, Trezeguetna gool qurux badan oo dhaliyay. Labadaas gool iyo eberka ku badiyeen Arsenal. Marka Arsenal xaaladooda ayakana shaxam laxam waa, inkastoo lasoo gabagabeeyey unbeatenka ay ka ahayeen horyaalka Premier League, laakiin guulahooda way wataan Champions League. Arsenal ani fikirkeyga ahaan ilaa iyo 18-ka inay gaarayso Champions League ayaan aaminsanaa. Adiga wixii ra'yigaaga waa nala wadaagi, wixii fikirkaaga adiga waa nala wadaagi kartaa. Arsenalna waxay ila tahay ilaa iyo 18-ka Champions League in ay gaari karto. Arsenal fans, hambalya idin leeyahay intii ugu xiran. Haddaa halkaas ugu gudbo Real Madrid, ayadana 3-0 ay ku badisay. Waa kaasaa Real Madrid ma jabna xaaladeeda, ayadana 3-0 ayay ku badisay. Waxay joogtay garoonkeeda. Xaaladda way iska degneed caaba. Habeenka Rodrigo ahaa laba gool oo ku tuurtay. Sheekada saasay ahayd. Real Madrid fans intii ugu xiran idinkan hambalya idin leeyahay. Fadlan muuqaalkan like saara, sii share gareeya. Haddaad nagu cusub tahana channelkan subscribe-ka inoo saara, waa inoo muhiim. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina idin leeyahay. Champions League xaalkiisa halkaasuu marooyaa saaxiib yaal, halkaas oo marooya. Manchester United qacaa ka yeertay, welcome to Europa League. Arsenal hambalyo. Manchester qacaaba ka yeertay, dhiga dhaafbo. Real Madrid fans, hambalyo idin leeyahay idinka intii igu xiran. Caawa mucaarad saani u boodboodooyo, welcome to Europa League Manchester United. Onana meeshaan waxaa u maaday inaan Champions League aan u qaado Manchester United. Goolhayaal adig kaa waaweyn oo Premier League joogo aa ku dhiiri waaya inay dhahaan Champions League aan qaadayna. Macaadallah, adoo Inter Milan ka imaaday oo difaac dheesho, macnaha qabaqabe eh ayada dhan. Waxaan ku xumahay in labadan beri muuqaalada idinka gaabiyey, xoogaa arrimaha buuq shaqo waxaa ku mashquula saaxiibayaal. Hadda kadib muuqaalada joogto ayaan usoo dhigi doonaa. Waa idinka raaligelinaya inta aa idinka maqnaay 2 days camal meesha wax ma soo dhigin. Raali ahaada idin leeyahay asxaabteeda qiimaha badan. Madaxa ii saarantii reer YouTube, muuqaalka like, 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 like saara. Caabo kalena madaxaana furan, unukaa madaxaana furan. Haddaan mucaaradna, welcome to Europa League Manchester United. Bye bye.